Ummaddii awooddii ay lahaydee cadowgu kaga cabsan lahaa, shaydaanku kaga cabsan lahaa, mar hadday iyagu isku maqan yihiin ma guulaysanayaan mana horumarayaan. Ummadaha xadaaradda leh ee islaamku uu kowga ka yahay, xadaaradu waa taa islaamkee, midnimada wadajirka ah ayaa iyo wadajirka ah ugu baaqaya islaamku. Wadajirka ugu qiimaha badanna waa alladii huwa cala alxaq, waa in xaqa lagu midaysan yahay. Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. Walaalayaal, khudbadda waxay ka hadlaysay arrin aad u muhiima oo ah cawaamil halaaki lumam, ummadaha waxyaabaha sabab u noqda inay halaagsamaan ama ay baaba'aan. Waayo qofka weyni ee garaadkiisa iyo aragtidiisu ay weynti, arrinkiisoo qura kama fikira, arrinta ummadda iyo humuumta ummadda ayuu xambaarsan yahay, sida mar walba aynu ku fikirayno. Marka waxyaabaha ummadaha halaaga waxaa kow ka ah Ilaahay laga gaalooba subxaana wa tacaala. Intee aayadood baa Qur-aanka ka warramaysa ummada Ilaahay caalamkan uu ka tirtiray, oo qowmu Nuux ay u horreeyeen, oo reer Banu Israa'iil ay u dambeeyeen? Waxa dulmiga ugu weyn ay galeen wuxuu ahaa gaalnimada. Marka qofka muuminka ahi macaanka iimaanka wuxuu helayaa markuu gaalnimada u naco siduu u nacayo dabka in lagu ridoo kale, an yakraha alkufr kamaa yakrah an yuqdafa fi nnaar. Marka ayay kula sahlanaani waxaa la yidhahda gaalnimadu dhab iska daaya xataa inuu dheeldheel qofkuula yimaado. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Kuwii gaalnimada ku kaftamay munaafiqiinta, Ilaahay wuxuu uhi waa gaaloodeena, waxba ha cudurdaaranina. Marka iska ilaali inay gaalnima kula sahlanaato qalbiga iyo qowlka iyo ficilka iyo aragtida, iyo inaad la safato difaacdo. Arrinta labaada ummadaha suulisaa waxa weeye dulmiga ama gardarrada dhexdeenna, kaasoo runtii aynu odhan karna aad buu u badan yahay, oo dadku ay xalaashadaan xuquuqdooda iyo xorriyaadkooda iyo karaamaadkooda. Qofka muuminka ahi waxa isaga ku xeeran naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa waa muqadasaadku ka mid yihi, siduu nebiguba ku shabahay calayhi salaatu wasalaam. Muqadasaadka iyo lama taabtaanku ma aha keliya Kacbada Ilaahay, ee Kacbada iyo xaramka iyo bilaha xurmadana nebigu wuxuu ku shabahay qofka muuminkaa naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Siday muqadasaadkaasi xurmo iyo karaamo iyo cismo u leeyihiin buu qofka muuminkaa xuquuqdiisaasina iyo karaamaadkaasina lama taabtaan ay u yihiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dulmigaasi wuu inagu badan, iska ilaali inaad daalin noqoto. Waxaa kaaga sahlan inaad madluum noqoto. Kun madluuman badala an takuuna daaliman, waayo wuxuunbaa kuu maqan inta aad madluumtahay qof laga gardaran yahay, laakiin inta aad tahay qof daalima, dee adduuniya aakhira, adduunyadana waad godobaysantahay, aakhirana waa lagu daba taagan yahay. Waan soo gaagaabinaynaa cawaamilka ummadaha halaaga. Waxaa ka mida alfasaadu alakhlaaqi, ummadda inay akhlaaqdu ka baaba'do. Waxaa la yidhaahdaa akhlaaqdu, ummaduhu ilbaxnimadoodu waa akhlaaqda, ma aha laydhkan iyo hubka iyo tiknolojiyada la sameeyo, laakiin waa shakhsiyadda qawiga ah ee dhisane quruxda badan. Xadaaraddu waa taa. Ummadaha shisheeye maanta waxay xadaara inooga dhigeen maadadda iyo maalkoo laga horumaro, laakiin macnawiyaadka qofka, qof dhisan oo akhlaaq leh ayaa xadaariya. Marka sidaa shirkeennuu guntan yahay wax saxa weeye. Ilaahayna wuxuu tilmaamay markuu ummad halaagayo inta mudan madaxda, maalqabeenka, dadka magaca leh ayaa noqdo dad musiibo ah oo xumaanta ku faana oo ilbaxnimo u arka. Ilaahay baa wuxu uhi waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadammarnaaha tadmiiran. Marka qolo doona buu Ilaahay yidhaana inaan halaago, inta mutrafiintee loo barwaaqeeyey ayuunbaa noqda kuwo kibra oo laga fadhiyi waayo oo dal iyo dadba khariba. Anna markaasaan baabi'iyaa buu Ilaahay yidhi, iyadoo Ilaahay uu jawaabayo. Dalka iyo dadka iyo duunyadaba Ilaahay wuu inoo barwaaqeeyey, waynu badhaadhna. Caalamkanuu Ilaahay inoo diyaariyey, waa maa'idatullah, casuumaddii Ilaahay baynu ku haysannaa. Waxay ku fasahaadi karaysaa akhlaaq xumada iyo edebdarrada iyo aafaadka ay dadku ku faafinayaan. Markaasaa Ilaahay waxau uhi walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha.
Dhulkan waan hagaajiyeyba Ilaahay ee idinkuna ha kharribin oo macsiyaha ku kharribina. Caamilka afraad ama arrinta afraada ummaduhu ay ku halaagsamaan waxa weeye altafaruq wa cadamu alwuxda, inay dadku noqdaan dad googo'a oo jaarkii ma midaysna, muslimkii ma midaysna, qabaa'ilkii ma midaysna, dadkii ehelka ahaayee isu turi lahaa ee isjeclaan lahaa, garab iyo gaashaanka isu ahaa ama waaxaha isu ahaa, cadow iyo col bay wada yihiin iyo dad cuqdadii ay ka dhaxayso. Taasina waxa weeyaan ummaduhu waa markay soo fashilmayaan kadibna ay halaagsamayaan. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo ha isjiijiidanina, kadibna way idin fashilmi doontaanoo riixdiinnaa tegi doonta. Riixdu waa awoodda. Waxaa la yidhaha casrigan aynu joogno waxaa la ogaaday awoodda ugu badan ee xataa hubka waaweyn qarxisaa waa riixda. Marka ummaddii awooddii ay lahaydee cadowgu kaga cabsan lahaa, shaydaanku kaga cabsan lahaa, mar hadday iyagu isku maqan yihiin ma guulaysanayaan mana horumarayaan. Ummadaha xadaaradda leh ee islaamku uu kowga ka yahay, xadaaradu waa taa islaamkee, midnimada wadajirka ah ayaa iyo wadajirka ah ugu baaqaya islaamku. Wadajirka ugu qiimaha badanna waa alladii huwa cala alxaq, waa in xaqa lagu midaysan yahay. Waxaa shanaadoo ka mida tarku alamri bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, dadku inay iska daayaan ay ka durkaan xumaanta, inay ka dhiidhiyaan. Qofka muuminka ahi lahu khayra walahu Xamaas walahu fatiila, laambadu baxaysuu leeyahay qofka muuminka, xamaasad diiniya buu leeyahay, dareen iimaaniya buu leeyahay. Marka uu xumaan arka iyo ceeb ma eegan karayo, wuu ka damqanaya, wuu ka diirayaa. Sida innagu aynu qabyaaladda iyo reer hebel iyo xisbi hebel marka la taabto ugu xanaaqno, sidaasi ka weyn baa la doonayaa inuu qofka muuminka ay marka diinta iyo dalka iyo xurumaadka wax loo dhimo ee lagu xadgudbo ayuu xanaaqayaa, qiiraa galaysa. Haddii qiiradaa ummadda laga waayo, macnaheedu waxa weeye inuu iimaankoodu naaqusay ama uu shiikhay ama uu baaba'ay. Taasina waa sababahaad iyo jeer keena inay ummaddaasi baaba'do. Ilaahay baa wuxu uhi lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labiisa maa kaanuu yafcaluun. Qoladaa waa la nacdalay. Markuu Ilaahay nacdalayna wuu baabi'iyey reer Banu Israa'iil. Sababtuna waxay ahayd munkarka ay isku arkaan baana isu diidi jirin, oo qofka xumaanta samaynaya waa la isaga dayn jiray, waaba lala fadhiisan jirayba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ina annaasa idaa ra'w aldaalim falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka allaahu an yacummahum biciqaabin min cindih, calaa macna alxadiid. Dadku markay arkaan qof dhulbi'isa oo macsiyo samaynaya oo hadduu doono la jahraya ku faanaya, gacantana ay qaban waayaan, Ilaahay wuxuu u dhow yahay ciqaab caama inuu ku caam yeelo oo aanu ka fujinnin. Haddii ciqaabkaas uu ku habsadana, macnaheedu waxa weeye ummaddaasi way baaba'day. Ciqaabku saynu moodayno naaro soo degayo qura maaha, ummadaha hore naaraa lagu halaagi jiray, laakiin ciqaabku waxa weeye cabsi kugu timaada oo ummaddiiba ay saldhigi weydo, cudurro la afgaran waayo, caydh iyo balaayo iyo faqri, khilaafka dhexdeen iyo safgarasho la'aan, ummaddii oo ehela oo isku luqada oo isku diin oo isba fahmi waaya, waxaasoo dhammi cuqubaadkay ka mid yihiin. Marka alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar wax la sahashan kara maaha, baababka waaweyna diinta wey ee ku soo xidhiidha arkaanta iimaanka. Qodobka lixaad ee ka mida waxyaabaha cawaamilka ummadaha baabi'iya waa kufraanu nicam, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadku ay dafiraan. Qofka barwaaqada iyo badhaadhaha Ilaahay uu siiyey ee diinta iyo dadka iyo dalka iyo dunyada isugu jirta iyo khayraadka badan saluuga ee Ilaahay ugu mahadnaqi waaya, macnaheedu waxa weeye annahu saariq linicam illaah, Ilaahay nicmooyinkiisii buu xadayaa. Waayo qof marka aad uu wax ku siiyo ee aad ku mahadnaqi weydaad odhan weyda waad mahadsantah, uu berrita ku siiyuu saa dambe ku siiyaad mar qura odhan weyda waad mahadsan tahay, dadkoo dhammi waxay u tixgeliyaan qof caadiya inaanu ahayn, wuu waalan yahay, waxbaa la siinaya, mar qura mahadnaqi maayo, afkuu sii buuraya, weliba qofkiibuu canaananaya iyo ciddii wax siisay, cid waliba way la yaabta. Maxaad u malaynaysaa hadduu kaasi yahay kii bani aadamka ahaa, Ilaahay khaaliq ahaa ee ku abuuray ee iska kaa lahaa ee ogsajiintiisa iyo caafimaadkiisa iyo tamarta uu ku siiye aad ku soconayso? Marka nicmada Ilaahay mar walba qofka way ku badantay. Cid kastoo wax saluugaysa hadduu si fiican u qiyaasa nicmadu Ilaahay siiyey, wuxuu arki doonaa inuu dad badan ka sarreeyo, siduu nebiguba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Unduruu ilaa man asfala minkum walaa tanduruu ilaa man fawqakum fadalika ajdaru anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum. Calaa macna alxadiid, deeqda iyo nicmaduu Ilaahay idin siiyey eega dadka idinka hooseeya. Waa xagga adduunyada. Xagga diinta waxaa la eegaa dadka kaa sarreeya si aad ugu dayato, laakiin xagga dunyada iyo xuduudteeda iyo dheefteeda dadka idinka hooseeya eega buu Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, si aydaan nicmada Ilaahay u fudaydsanin. Qofka caafimaad tabaya qaar ka sii liita ha eego. Qofka cuud iyo xoolo ka cabanaya qaar ka sii liita ha eego. Qofka had iyo jeer cilmi la'aan iyo wax ka cabanaya qaar baa ka sii liita. Marka cumuuman qadiyaddaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii Ilaahay wixii uu dadka siiyey la afgaran waayo oo shisheeye wax la moodo oo gaal la daba cararo oo aynu garan kari weyno diinta iyo dalka iyo dadku Ilaahayna siiyey iyo badhaadhihi iyo barwaaqada badan iyo ummadaha inaynu ugu khayraad badannahay, oo cod kale wax ay hayso unaynu sii eegno, inuu Ilaahay kaa qaaduu ka halaago ayaa suuragala. Ilaahay baa waxa uu leeyahay: daraba Allaahu maalan qarya kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiiha risquha raqadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waa magaalo barwaaqaysnaa oo Ilaahay nicmadiisii bay ka gaaloobeen, markaasuu Ilaahayna ku salliday cabsi iyo gaajo. Macnaheedu wuu halaaga weeye. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu barayaa nicmadu ina siiye dabarkeeda, waxa lagu dabree lagu joojiyo iyo waxa lagu biiriye lagu kordhiyo, labaduba waa mahadnaqa Ilaahay. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Cawaa'iqu iyo waxyaabaha cawaamilka ee keeni kara ummadahaas inay baaba'aan ama hoosu dhac ku yimaado, lixda arrimood baa ka mida: Ilaahay xaqiisoo la dulmiyo, xaqa addoommahoo la dulmiyo, xaqa diintoo la dulmiyo la difaaci waayo, dadka muslimiinta ah midnimadoodii iyo wadajirkoodiiyo meel laga dhaco, akhlaaqiyaadkii oo luma, iyo inay ummaddu wada jiri waayaan ay kala jiraan iyagu isku maqnaadaan, iyo nicmooyinka Ilaahay in la dafiro. Waxaan filayaa intaasiba inay nagu jiraan oo caqiidadii way daciiftay, dulmigii waa badan yahay, dadkiina waa iskhilaafsan yahay, nicmadii Ilaahay lama afdhigin, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waa inagu yar yahay. Haddaynu nafteenna aynaan qadisayn ama waxaanay ahay aynaan ku sheegaynin, balaayooyinkaasi way jiraane, sidee looga baxaa oo loo daweeyaa ayaa su'aashu ay u taagan tahay. Taasay tahay madax iyo shacab, culimo iyo cuquul, rag iyo dumar in la iska kaashado, maadaamaynu helay tashkhiisu daa qabla dawaa. Cudurkii waynu aragnaa, caafimaadkiisana dee nusuustaasaa ina faraysa. Macnaha kayfiyatu aw kayfa tanhadu alumam aw cawaamil, hunaaka cawaamil linahdati alumam. Intan aynu soo sheegnay inta ka hor jeedaa waxyaabahay ummaddu ku soo kacda weeye. Taasaynu ku dadaali doonnaa insha Allahu. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.